Deegaankeenii garanayn. Anuu sababta arrintaan ugu soo koro waxay ahayd just war nin ayn deegaankiina garanaynin oo Etoobiyaana dee Gadabuursi Etoobiya aynu leenahay, Gadabuursi nin walba halkuu ku beegan yahay ha qabsado. Taasuun baan anigu arrintayda ahayd boojkay waa. Marka Araabi baa halkaa fadhiya, wixii Etoobiyaana, wixii xeeb iyo deegaankana anagaa fadhina.
Kaale horta raggan inaga daaya, ani mid baa iga yaabiyey. No, nimankan dhaiisu, nimankan marka dagaal baa naga dhexeeyo, xabad baa naga dhexaysa. Waxaan kul mataqaanaa jabhadan, waxaan kul mataqaanaa canfarta soo caydhisay ee waxaan kul mataqaanaa galbeedka ka timiday, xabad baa naga dhexaysa. Wixii aan laynama, wixii kalena waa kuwan xuduudaha, waxaan kul mataqaanaa dee waxaan kul derbiyada xuduudaha taagan, kuwan halkaa iskaga daa. Reerkan Jibri Abukor la yidhaa, jufadan yar ee naqan ee Jibri Abukor la yidhaa, Cumar halas wasi jiray. Maxaa reerkan ka dhexay? Reerkan halkan cuntay Jibri Abukor, reerka la yidhahda cawaaqib xumada leh ee calool xumada leh ee dameeraha aad moodo ee baryaha waaweyn leh, maxaa horta le soo xoqdaa reerkan Jibri Abukor? Maxaa haya? Ma gus bay u baahan yihiin?
Halkay saaran yihiin kuwaas? Ma qolkay saaran yihiin iyaguna?
Maya, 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 meel kalaan ka arkay, daaqad baan ka arkay.
De markaa waxaad aragtaad ku bilaabaysaa miyaa dagaal Holman?
Haa, waa lagu
Anigan cintira waan weydiiyaa waqti.
Waayo labadan Ilaahay maxay siiyey? Labadan Ilaahay maxay siiyey? Waxaan arkan kuwo futa waaweyn oo Jibriil Abukor oo waxaan kun mataqaana wada nacamlaynaya oo la wasay oo khaniisyaaya. Rag maydaan ahayn? Ma innagaa is haynay Jibriil Abukor?
Ah, sidaas ka
Ma waxba tuuri kar laadahay? Ma jeedalkii Cumar
Iyaga iyaga la daran yihiin oo iyagu way baqanayaan oo waxa weeyaan way og yihiin xabaddan iyo qorigan aad qaadatay inaad kusoo kala jeedinayso birta ka aslaysa waxbaan.
Dee waa la wasayaa, waa la wasayaa, yaa daynaya?
Marka way
Annagaa idiin sii sheegaya.
Way isdareemayaa way.
Horta waxaa jirta jaamacow waqtigii maad garanaysaa, reeraha waxaa jira isku dee macnaha marka reerka dagaal ku jiro laysku qortiyo. For example, anigu ma dhibsada iminka haddii Sacad Muuse qaaqleyu hadlayo, sabab dheh.
Anigu wallahi ma dhibsado, ha.
Sababtu waxay tahay inaba iyagoo inagoo ku xumaynayna, iyagoo markay Dhulbahanta isdilayna, inaba Dhulbahantaan taageerayna. Marka eeg, in loo arko dadkii nacayb ma aha, inaba soo ku xumayn jirin.
Ha, maaha, maaha.
Hadee inagooba soo nigu Dhulbahantaan taageerayna.
Midda kale iyagu badda waxbay taageeri karaan oo xaq bay u leeyihiin.
Hadday iyagu taageeraan dee dhesa maanta wax weyn maaha, laakiin odaga ceebtira, laakiin xanaaqsan uu naftu ka baxsan tahay, isagii baa cidba looga jawaabay taas waa liya.
Waxbay taageeri Ciiltira May, ciiltira gacantuu mariyaa dadkoo dhan oo iska sii mariyaa qolkan oo ku kacsan.
Isaaba jawaabaya, marka waxaa la jawaabaya anu maba qabsaday.
War golof baa soo gashay, mujaahidadii baa soo gashay.
Isaaba jawaabaya. Isaaba problema.
Waar ninka maygan ila qaadanaya shan caruuru nii koriyaaye, maad ka qalaysa?
Naga daa inaad
No, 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 no.
Waryaara, ka qaleeya, ka qaleeya.
Maxaad haysaane kale?
Idii kuriyaa maxaad ka wadaa markaa?
Intaan nin bay kaftameen naga dhaafatay waa.
Dee maya, waxa weeye gabadha, waxa weeye shan caruuray haysaa, soo moogid gabadhuu qabo.
Oo samarana.
Waar Daayaysa waa sidee?
Haa, maya. Waa reerkooga weeyaan.
Dee shanta carruur ee Ciisaa maxaa naga galay markaa?
Maya, shanta caruuree samaroonka, samaroon, inanta samaroon baa qabi jiray, garanaysaa, oo kaa baxsan.
Oo ciyaalku waa samaroon?
Haa, ciyaalku waa samaroon. Samaroon buu koriyaa ankar, ciyaal baad moodaysiin, subaxii adeer ka yidhaahdo kabuhu u xidha.
Yaa.
Markaa ninka ka qaleeya, ka qaleeya, wallaahi bilaahi inaanay beenahayn, iga walle inaanay beenahayn. Markaa shan baa ka dulqayliya subax walba, waa kuwaa saddex soo qoraya ka war. Wallaahi bilaahi tallaahi waa samaroon ciyaalku, inantu ay dhashay. Yaa marka intaa waa inaad buugga naxariista ugu egtaan.
Gulufoo bilo carruurta ku afuufaa ninkani aqli ku jiray ma jirin.
Dee kii dhalay baa kii dhalay hadduu ilaashan waayo waa kuwa afuufade.
Oo waa reerkii reerkaasi markaa ciyaalkaasi?
Waa soo hubin, waa soo hubini, laakiin waa la ii sheegay wallaahi. Waxa weeye inantu ciyaal samaroon ay leedahay iyadoo caruurta loo guursaday. Waa egis dumaashi weeye inantu.
Samaroon iyo been maxaa lagu kala sheegaa bay leeyihin Ciise soo qoray.
Waa dee ninka
Wareedha, aad baan u salaamaya oo baryo sugaya.
Gulufey ninka dee meel kalaa lagu ciiraan u malaynayaa, dee xaajigii samaroon ma gaadhaysin baa laleeyahay. Ninkan wuxuu noo eryanayay waa nin meel kale.
Ciyaalku waa aad
Maya, saddexdan buu ayuu hawshiisii ka qabsan laaya abti. Saddex baa aqalka u dhex fadhida, hawlihiisii buu gudan laayahay. Waa kan mayguun dacalka jiidaya yaa inoo bilaaba buu leeyahay mayg.
Waa bahabar waa bahabar Waa bahabar aadan baa lasoo qorayaabe.
Xidigtii baa aqalka u dhex fadhida. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, xidigta aqalka u dhex Iyo Richman iyo aqalka u dhex hurda. Acuudu, acuudu, acuudu.
Warmaya ninkaas saddex su-aalood baa la weydiiyey, saddexdii su-aalood buu ka jawaabi kari waayey. Nimankani inay share eg share out inay nimankani inagu wadaan waxaad ku garanaysaa iminka inagu waa inaga lughayaynu ku shiraynaa, Siilic baynu ku shiraynaa, garbadada baynu ku shiraynaa. Markaa marka sawir aynu badda la galno bay Jabuuti bay tegayaan, sawir bay badda Jabuuti.
Jabuuti ma ahayn inaadeer, Bulxaar bay hayd, anaa soo ogaadee.
Wale.
Wallaahi Bulxaar bay hayd.
Dee anaa ku arkay Odayaashii Berbere iyagoo joogayna shalay anaa ka yimid Berbere iyagoo Berbere xilligii ha Berbere ku galeen dusheeda.
Soo maha?
Ma Berbera?
Ah, waa Bulxaar iyo Berberiya
Berbere dusheeda ku galeen.
Ilaahay yaabo, wuxuu gebigooga waa sawir. Dadka aynu la dagaalamaynaaba waa sawir, sawir waa sawir. Yacnihii dadka noocaasa baa inaynu bumbuurinayna inaa wallah anu waxaan odhan lahaa dadkan inaad naga badaayaba fidhicil baa la yidhi inaadeer waxa weeyaan waxa laisku qasab xaaraama mise waa xalaal, hadalqaadkiisa shagshagiisa waa xaaraana baa la yidhi.
Dhaqan kalena way leeyihiin kowdhe. Waxa weeye anigu imika qolalkeena maahine qolalka kale ma tago. Waa qolkaaga, waa Ciiltire, Faahiye, Gorgor, inamadeena Bisle, Askaraawi, intaaba waan tegiya Jaamac iyo markay ku jiraan. Laakiin waxaad moodaa inay garhkuun saa u hoos laydhinayaan reerkan. Reerkan ma macdan bay ka baadhaan? Inaadeer raggooga iyo dumarkooguba saasay noo hoos fadhiyaan. Ma cilmi bay naga bartaan? Ma macdan bay ka baadhaan? Waa su-aal meesha taalla. Shaashadaaba imika ilkihii dhaadheeraa la wada dul fadhiya kuwana garaaci maaya.
Shalay baan Maalmahan baa TikToka yar soo galgalaa, aad u soo galgalaa, fasax ku jiraayo. Qolalkooga haddaad tagto wax kale kama sheekeen, xuduudku inoo xidhan yihiin bay ku odhanayaan. Xuduudkana ay xidheen baa garan weyn.
Waa sax unbaa sax, waa sax weeyaan unbaa lagu
Lagu dagaalamaya waxa wayaa waa dadkani waa dad cawaala, wallaahi bilaahi tala waxaan qoraya dad aragtay ilaahayaa buu keenaya.
Astaghfirullahi.
Dadkan waxaa dad u indha'aba ninkan la amara iyo amiiro iyo salalaaga caashaq iyo ankarkan iyo dadka ka wara hormoodkooga dadka noocaasa yahay. Inay innaka dadkeena leadershipka hogaamiyayaasha ee caadiga wax ka go'aan social media mama yimaadaanba. Dadka iyagu waxaan waxagayaaba ee dagaalka inagula jiraaba waa kuwan inaad halkan nagula doodaya. Dadka madaxdoodii kuwan tahay maxaynu kula doodnaa?
Imika intii sheekada bugu socotay qolka Faahiye kaga dhamaatay, saacaddu kaga dhamaatay.
Wallaahi.
Faahiye ayay saa u hoos fadhiyeen, garhka saa u hoos laalaadinayeen. Faahiyana intuu maqluubka iskugu rogay soo qabta fadka.
Dhegeyso, waxaan doonayay, Ninkana iga soo dhex galay, haddii aad baan ku salaameyn adeer, wax yar mudhigal. Ninkana iga soo dhex galay, waxaan doonayay inaan qodob kaga yara qayb qaato oo aan usoo furay marka horeba oon kaga hadlo meesha. Shayaadiintan aan soo dhex gashay labada gudhata sidate ee waxaan kuli mataqaanaa meel walba yaacaysa afkayga waa shimaanka ka. Markaa waxaan doonayay inaan ka hadlo oo aan waxaan kuli mataqaanaa dadka adminka hayo, dadka hoosta jooga soo qabta walaal, dadkan adminka haya, dadka hoosta jooga soo qabta. Marka waxaan doonayay inaan kaga faa'iidaysto oo horta salaadiinta golaha dhaqanka ragga ugu sarreeya ee Gadabuursi u arrimaya, xubinkii suldaankii guud ee beelaha Gadabuursi, waxaan kuli mataqaanaa golaha dhaqanka waxaan kuli mataqaanaa mugga iyo miisaanka ku lahaa. Caafimaad taamaya horta Ilaahay inuu siiyo, Ilahay baan uga baryaynaa. Safar wuxuu baxay, caafimaad buu baxay, Hinduu joogaa.
Caafiyo hore faatixada waqriya sidaas labadiina boqol ee qof Ilaahay u caafiyo.
Ilaahay Ilaahay caafiyo isaga iyo waxaan kuli mataqaanaa suldaan baadaba xaggaasi ku maqan yihiin. Xaggan kalena waxaan kuli mataqaanaa nin ninka soo qabta, nin ragga hoosta jooga, ninkii fadka iyo soo qabta.
Adeer u dhiib, soo qaba, haddii kale suldaanka u dhiib ama Araabi ama Jaamac iyo adalba.
Ma way hayaanba dad baa hayaba hoosta wada joogaba aaway, dad baa wada buuxaba, waa maxay beesha gebigeeduba? Waxaan kuli mataqaanaa waa 4.5 baan ugu qaybiyey.
War hal Ceeltire, aad baan ku saamaya ragga admiga ma yaqaanaan miya?
Marka Waan kaa qaaday inaad soo dhow muri karo. Marka waxaa meeshii ku hadhay waxaa jooga salaadiin kale iyo kolley guddigii way joogaan, 18-kii guddiga ahaa, 17-kii guddiga ahaa wixii ka soo hadhay way joogaan golaha dhaqanka. Hogaaminteedana 17-ka waxaan kuli mataqaanaa uu ka maqay, 16-ka ka soo hadhay waxaan kuli mataqaanaa dee hogaaminteedana waxaan kuli mataqaanaa kulley way wadi karaan, hawsha way sii fulinayaan. Taasi waa halkaa. Go'aan baa jiray, go'aanka jiray ee odayga yaraa ee waxaan kuli mataqaanaa Isaaqa la joogay, martida u ahaa, waxaan kuli mataqaanaa meesha joogay, Uu soo jeedinaya wuxuu yidhi ilaa Arbacada buu yidhi ciidamada madanigu ilaa Arbacada wixii ka dambe kuma biir, ilaa Arbacada waa inay ku soo biiraan buu yidhi ciidanka qaranka. Marka qorshaa la wataa, qorshaha la wato waa inaad fahantaan Gadabursiyow. Waxaan kala hadlaya waa anuu ciidamada madaniga weeyaan aagaga kala duwan jooga. Qorshaa la wataa, qorshaha kala duwan ee la wato idinka laftigiinu shaxda waa inaad la dhigtaan. Ciidamada bariga jooga, waxaan galbeedka horta balinooda, ciidamada bariga jooga waa inaad saldhigyadiina waxaan kuli mataqaanaa isugu keentaan, waxaan kuli mataqaanaa saddex qaybood ama afar qaybood isugu timaadaan. Hal meel idinma wada qaadayso, laakiin waa ilaa saddex meelood isugu timaadaan ama afar meelood isugu timaadaan oo waaweyn. Go'aanka iyo taladana cidaad waxaan kuli mataqaanaa kala qayb qaadanaysaa kulle idinka idin talaayo oo haddoo la idhahdo waxaan kuli mataqaanaa dee golihii dhaqankuna waa joogaa. Waxaa halkan sii xoojinaya Suldaan Samatar iyo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan inay talada halka kasii riixaan iyo salaadiinta kale ee la jooga. Salaadiinta kale, jiif caaqiladii baa jooga iyaguna oo ready ah oo diyaar ah inaad suu keentaan. Dhinacan galbeedkana iyadana saa iyo kadaalika waan u soo noqon doona, iyadana waan ka hadli doonaa haddoo la idhahdo caawayo habeen dambaba. Marka fursadaha waxaan kuli mataqan waxyaabaha ay iyagu soo jeediyeen, plan B waxbay ka leeyihiin, iyaguna qorshay ka leeyihiin ilaa Arbacada waxay ka leeyihiin waxbaa jira, waayo Iibaan Laawe inankaaga maaha.
Hoos fadhiya marka oo weliba qayb yar ka degan yahay, jaas yar buu ka degan yahay. Marka isaga oo ay noloshiisaba qiriqir ku jirta buu ka hadlayaa meesha la yidhaahdo magaran Awdal. Awdal ninkan shaqa kuma laba, waa iska Etoobiyaan. Waxa weeyaan gobolka City oo ka hadlayo. Bal waxaad weydiisaa degmada ugu populationka badan, bal gobolka City weydii. Bal caawa ninkaa reer Etoobiya ee baqbaqda haya la kar leeyahay, maalin walba waan arkaayo isagoo gobolkan ka hadlayo Awdal. Marka inaad reer Etoobiya baa ku wacane. Markaan waxaan lahaa ninka ree Citya niyo Ankarow, dee nin reer City baa tahay, inaad Citynimadaada ku koobnow oo waxa weeyaan City ka hadal. Gobolka Awdal shaqo kuma liidin adeer. Soo waxaad garatay ma waxa weeyaan gobolka City baad ka hadli lahayd iyo ma garanaysa Candhuufiya Cadeyti baad ka hadli lahayd, ma garat? Gobolkan Awdal waxba kuma yaaliin. Marka in adeer haddaad leedahay dhul baan ka dagaalamay ama Gadabuursi dhul kama dagaalamin. Gadabuursi gobolka City uu degan yahay intiisa ugu badan ma muxuu ku joogaa? Mafaatixuu ku joogaa, mafaatixuu ku joogaa. Waa kaan karo waan waxaan ku leeyahay laba dalaaba dib deg. Waxa weeyaan nin reer Itoobiya taa, Etoobiyada ku kalsoonow. Bilow tawfiiq, ku soco.
War dee adal ka ragga usoo qaba iyo suldaan oo ku biirsada kolley.
Hadda anigu jalo ninka la hadalaa
Iska dhidig baa tihiinoo waad isbuubuuxisaane hadalka waad isku kaakaabtaan. Ciltira hadlayey kaa yaree fadka carabka calalsanaya baa loo dhiibay, ku yaroo kale oo cunug yaroo nanacnabaad inuu cunaya aad moodid baa hadalkii loo dhiibay. Marka inaad isbiirbiirisaan wey. Imika hadda 75 baa tihiin, 25 ciltiraa, 25 fadka ah, 25 kaa yar carabi ugu qoran tahay ah. Marka boqolkii inaad buuxisaan baa yaa idinku qumanayd si aan idinku jawaabo. Waa idin sugaya.
Ay sheegeen ama maqal ahaan igu soo gaadhay, adigaaba lagu qabaa Ankarow, adigaaba khaniisa saan ama maqal ahaan igu soo gaadhay oo waxaan ku mataqaanaa shirka ku wata nin gaal ah oo caddaan ah. Marka haddaad wax iska celinayso, yaa hadday cay noqoto reeraa ugu cay xun baa tihiin Soomaali. Birtanka cay lagaaga aslaya niyo taariikha naajixa oo dhaba ayaa ka dhacay, waxaan kuli mataqaanaa la garanaya, waxaan kuli mataqaanaa goobaad joogtaan oo dhaba oo cad waa oon laysqarinayn. Marka haddaad nin iska celinayso, ninkaasaa kuu saaran. Anu muud baan kaa galaya, time kun baan idiin qaybinaya. Futada reerkiina ilkaha qoran haddaad difaacayso, soo fadhiisa halkaa.
Ha war soo soo celi, soo celi.
Haddii kale sida carab Guri Ciise oo laba guri Ciise 2 daqiiqadood lama joogo. Gurigeygana waxaan kuli mataqaanaa 6 ilaa 6 baad joogtaan, 6 ilaa 6 baad gurigeygana joogtaan. Wax iga gobonimo badan maad arkaysaa? Saan walma ima saan idiin qaadeen dul idinkule ima qaadi karaysaan aniga. Qolkiina intaan idinku imaada ima xajin karaysaan, waayo hadalkayga uma dul qaadanaysaan. Marka haddaad wax iska celinayso ood kaftamaysa, anu shib baan kaa maca ragga kale waan kaa dejiyey, anaa ogaan kaaga dejiyey ragga kale. Soo fadhiiso, ninkaa iska celi aan carabi la yidhaa, ninkaa la kaftan iskama celinaysid, ma kaftami karaysid.
Ceeltirow in adeer de waxa weeyaan dee raggii kale uu booteynayay, bal soo yar qaba in adeer laba ereo dantiisa baan odhanaya ninkaas soo yar qaba, war waxba kuma
Wallahi iskama kaa celinayo, uqsum billaahi kulama fadhi oo dee inaad waad ka af Soomaali badan tahay. Wallahi taariikhay eg Etoobiyadiina waad garanaysaa, nooc walba waad la garanaysaa. Adeerka adiga adeerka ah, adiga adeerka Cabdi Aadan Ashkir munahayn guddoomiye gobolka City munahayn Muna guddoomiye Shini lahayn ee maamulayay? Ma ay dadkay ugu fanaan City baan leenahay. City Hawiyaa degan oo waxaan ku mataqaanaa rag majority ah, Gurguraa degan oo waxaan ku mataqaanaa intee oo magaalo ku leh oo degan, halkay ku leeyihiin? Waxaan ku mataqaanaa gobolka City lagu sheegay Gadabuursi baa degan oo magaalooyinka ugu population badan degan, halkay ku leeyihiin gobolkan? Maxay waxba kama aha gobolka. Shalay adeerka anna adeerkay unbaa maamulayay. Shalay tole Cabdi Aadan Ashkir baa maamulayay, Cabdi Aadan Ashkir baa maamulayay, Laandheere Laandheere dhalay oo Baawar Cabdallah maamulayay. Maxaad ka tahay adigu markaa? Inugumeed dhalay iyo xirxir dhalay baad ka tahay. Waxaanad ahayn baad sheegataaye. Stupid, stupid ku dhalay. Been baad dad doonaysaan taariikh inay dadka kula dhuntaan oo waxaa kula mataqaanaa dadka taariikh kula dhuuqdaan oo taariikh feega uga sheekaysaan.
Haa, iminkaad fahatay Ciltiro inaad pointigaan rabay oo kaa intaasaan rabay mogti, because waxaan kala sheeg maanta haddaba iminka fadka ama anigu aan la hadlo, maxaan kala hadliba qof Ethiopia ka yimid?
Maya.
Pointigaan haddaad geed ku xidhay ma garat. Marka ninkaa Ethiopia, ninkaa Araabi baa wixii Ethiopia u fadhiya inaadan wixii Saylac iyo gobolkaas Saylac anaa u fadhiya inaadan halkaasaa fadhiya qof reer Saylac, qof reer Saylac halkaasoo fadhiisa caawa, wallahi anaa fadhiya, laakiin qof Ethiopia ka yimid wallahi inaan la
Maya. Adu kaalay, adu cuqubo fadka maxaad ka horyanaysaa?
May, fadka maan eriyay, waxaan ka lahaa inaad eeg afka iska wasaqayn baan, afka iska wasaqayn baan ka lahaa. Eegi fahan, waxaan ka lahaa afka iska wasaqayn.
Ankarow, Ankarow, waa kan kolba soo noqonaya, waa kan xabiibi Ankarow.
De wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo shan baad nagula hadasheene, waanu ka dhaadhacaynaaye, kaa yar u reeb bas.
Soo qabso, soo qabso, caawan kuu cadaalad samaynaya, weliba cadaalad dheeri.
Na dhaadhici annagoo dhan, na dhaadhici, na dhaadhici.
Waar sheer out Adal baa ila hadlaya tiraadin buu isleeyahay jalan.
Yarkaa yar Araabi iska qabo.
Shan baa laygula hadlay inuu yidhahdo, shan baa laygula hadlay.
Wallahi cidna kula hadli mayso, uqsim billahi. Ankaraysay, ankaraysay xabiibi, cidna kula hadli mayso, soo qabso. Wallahi I love you. Kaale, ninkaa yar ayaa kula Araabi baa kula hadlaya. Wallahi adeeradii iyo dalka gobolka kasoo talinaya shiniilad sheegayso waxba kama tiidniyo. Ma idinkaa 100,000 oo qof buuxinaya? 100,000 ma idinkaa buuxinaya? Degmada Aw Bare populationka tirooyinka Etoobiya markii tirkoobiyadii ugu dambeeyey iskoorkay xidhay, Jigjigun baa ka badnay, ta labaad bay ahayd.
Deeri.
Waa 1 million people.
Ciiltira waxayna dhabay Etoobiyaan bay ahaayeen meeshay nagu haystay ee gobolka
Waa Ethiopian kan waa reer Dirdhabo, kan waa reer Dirdhabo, kan waa waxa la sheegay.
Timaa dheer lala yahay marka oo markaa innagaaba bad ku jirnay, ma Etoobiyaan ma la marmayni?
Haa, dee kan waa reer Dirdhabo, dee timajaru Ankar Dirdhaba, halka xaafadda Ashawaaga la yidhaahdo, waxaan kuli mataqaanaa fooqii oday, waxaan kuli mataqaanaa la odhan jiray bahalkii.
War guluf soo qabo, guluf waa xadiya weeyaan, soo qabo.
Oo ma timajaraan la marmayno?
Jaraa waar magaaladan aan deganahay baa inaan reer Nuuraba baasaboorkiisa sitay inta negative halkan la siiyey oo uu 10 sano halkan ku noolaa, annagaa siin jirnay xitaa kuwa hadda dhigin waa wallaahi beebaad moodaysaa. Nin Xasan Qaxan la yidhahdana inankiisa baasaboor Jarmana uga qaaday, Canada sidaa lagu geeyey. Dabana socota qof war waa qof jiran, waa qof waran, toos baan ku garanaynaa. Halkan unbaan ku arkay kii ankar la baxay oo balaayo ankar oo balaayo hadlaya oo waa fajacayaa buu Ilaahay karo. Waxaas waa qof yaanu caawin jirnay miyaana inaanu wadi jirnay?
Idinku waxaad weydiiyey, reer, waxaad weydiiyey.
Ugu qoranta waa xadiya weeyaan.
Waxaad weydiiyey.
Ma raabaad u meerisay ninkii raabi markii dambe raabi ma soo qabanayno.
Reer, Reer, haddaad doodaysaan, anaa qof hadduu yimaado ad la doodaysaanba qofunbaa loo daaya, laakiin 900 idinkii baa iska wada dhex hadlaya. Kan Ciiltiro, adiguna qofkii qofunbaa loo daayay, dee adigii baaba jawaabaya inaad ere waxaan loo soo qabsanayn, taasaa problema.
Mayaan u dayay marka hore anagu banahayn marka hore
Qofka qofunbaa loo daaya, kaasay wada hadlayaan. Hadduu daga xitaa kaasi ha ka dabageeya, laakiin haddaad kolba mid hadlo, idinkii baaba foolxumay soo horseedaya mugta. Marka maasha dhulka dhigo, kaftanka barta, dee kaftanubaa meesha loo soo galay, ile xabad iskuma hayse. Qofkiiba 200 oo qofaad kusii daynaysaa, kana hadlay, kana hadlay, kana hadlay, kana hadlay. That's why ankara waa idinka toocsanay, waa idinka toocsanay hadda wallah.
Mustafa Mustafa, horta anigu maan soo garoonoo maan fahansanayn aad horta ma garat.
Ha Jaamac.
Laakiinse dee mar walba dooda uu rabay waxa weeyaan inuu deegaan uuna garanayn maanta oo dhan aad ka wada doodaan buu rabaa. Anigu waxaan markaa gartay talaan soo jeediyey, waxaan idhi waa ninkan cidda isfahmayaan waa Etoobiyaankaasi, gadabuursigeenii Etoobiya isla yaqaaneen, isla degnaan city ha la soo qabto. Araabi baa yimiday, uuba ka xanaaqaya, shan baa laygula hadlay. Xitaa haddii la yidhaahdo waa bal ninkaa usoo qabo, shan baa laygula hadlay buu taagay, shan baa laygula hadlay.